Kulankan oo aaladda fogaan aragga ay uga qayb galeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ayaa lagu soo bandhigay barnaamij lagu magacdaray Fogaan Darsiga, kaasi oo caawin doona ardayda wax ka barata dalka. Barnaamijkan oo ah website lagu diyaariyey casharada fasalka koowaad ilaa fasalka siddeedaad ayaa loogu talagalay in ardayda Soomaaliyeed ay hab online ah ula socdaan cashiradooda, maadaama cudurka safmarka ee COVID-19 uu sababay in la xiro goobihii waxbarashada ee dalka. Qaybo loogu talagalay in ardaydu ay su'aalo ku weydiiyaan macallimiinta iyo adeeg kale oo caawinaya ardayda aan awoodin internetka ayaa ka mid ah waxyaabaha laga helaya barnaamijkan. Ismaaciil Yuusuf Cismaan, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa kulanka kadib warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey barnaamijkan Fogaan Darsi.
Waa barnaamij ku saabsan in ardayda Soomaaliyeed ee duruufaha ku qasbeen in COVID-19 dartiisa ay u joogaan guryahooda in loo diyaariyo casharo, loogu diyaariyo casharadii la duubo si maaragtay online loogu gudbiyo. Waxaana gacan naga siiyey hay-adaha GPE, Save the Children iyo EU da oo fangareynaysay barnaamijka intiisa badan. Waxaa ka qayb qaatay khubaro fara badan oo Soomaaliyeed oo aan qof ajnabi ku jirin oo dalka wax ku bartay oo barnaamijkan heerka sare gaarsiiyey. Waxaa laga yaaba dadka qaarkiisna isweydiiyaan, ardayda qaarkood inaysan internet heli karin. Qofkaan internet heli karin maxaa loogu talagalay? Waxaan soo iibinay raadiyayaal oo maaragtay aad arki kartaan ee yaalla qeyb ka mid wasaaraddeena. Raadiyaashaas waxaa loogu talagalay in flash lagu isticmaalo, la gaarsiiyo. Tijaabadaas waxaan ku sameynay maamul goboleedyada iskuuladooda, maaragtay maamul goboleed kasta shan iskuul iyo dhowr macalin iyo dhowr arday. Barnaamijkii wuu noo hirgelay. Waxaa kaloo jirta, barnaamijku wuxuu leeyahay ardayga hadduu ka daawado internet, hadduu ka daawado, wuxuu leeyahay meelo uu su-aal ku weydiin karo, maaragtay, ama meelo caddayn kara inta mar uu casharkaas daawaday. Markaasa hadda barnaamijka ku arkayseen waa barnaamij ka bilowda fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad oo dhan maadooyinka dhan ay duuban yihiin oo macalin uu sharxaayo. Maaragtay, waxaana juhdi badan la geliyey oo muddo waxaan soo wadnay ku dhow sanad. Sanadkii hore markii duruufaha nagu dhaceen oo bishii Mars oo kale, bishan oo kale ayaa laga fikiray in barnaamijkaas la sameeyo. Isla markiiba caalamka way naga soo jawaabeen. Xarun ayaan sameynay oo hadda oo u dhow meel wasaaradda agteeda ah. Xaruntaas waan u bixinay xarunta fogaan darsiga oo maaragtay barnaamijkan lagu diyaariyey oo qalab fara badan uu yaalo. Marka barnaamijkaas ayaan maanta daahfuraynay oo aan rajaynayno inaan maanta kaga sii gudbi doono tijaabadii koowaad oo aan hadda sameynay, dowlado badan aan kaga hormarnay, in aan dugsiga sarena dhowaan ku talagalnay inaan hadda barnaamijkiisa sii qabanno.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.